Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta la, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Maxayaad iyo rootiinkeena maalinlaha ahay. Asxaabay, soo dhawaada. Khayr Allah idin sii, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Waxaan idin rajeynaa in nabad qabtiin oo aad aad u wanaagsan tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaka waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Waa soo samakacnay, alxamdulilah, alxamdulilah. Rootiinkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa maacuun dhaqow, alaab dhaqow ku bilaabanayaa. Marka saxaabay, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin sii, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Hadday tahay markii ugu horreeyay oo aragtay YouTube-kayga, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment dhag ku sii. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay dembi dhaafo, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta ii saartay waan idinkaaga mahad celinayaa. Insha Allah biidnillah, khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad marka ugu horreysa tahay, subscribe iyo saar, like, share, comment dhag ku dheh, comment dhiirigelin isoo qor, share-tana irag igu sii. Khayr Allah idin siiyo. Like iyo share-ta wax badan ayay aniga ii taraysaa iyo subscribe-ka, commentigana dhiirigelinaan ka qaadaya. Marka saxaabay, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ku dhahaa maacunta waxaa waaye ninkii noo shaqeynaya naga xanuunsan. Alaab dhaqow ma idin soo geli jirin, waa ogtihiin, alaabta ma idin soo geli jirin. Qofta bili-aadan waaye, bili-aadankana waxaan ku dhahay qof aan xanuunsanayn ma lahan, islaan iyo gaalba. Marka wuu xanuunsaday, wuxuu dhahay malaria ay hayso. Waxaan dhahnay haddaa xanuunsantahay iska bax, iska seexada gurigaaga. Marka saas darteeda maanta Xayaad alaabta u dhaqaysaa maanta maahan anaga alaabta waa noola dhaqaa. Haddii uu naga maqan yahay naga tago iyo haddii uu maaragta waxuu ahay uu noo imaan waayo, labadaas waa ku qasbanta howshaada inaa qabsatid adiga, laano gacmaha kama go'nid, laazima waa shaqaysanee. Marka saas darteed maanta wuu xanuunsan yahay. Maanta wuu noo imaaday subaxdii hore, laakiin duhurkii wuxuu dhahay maama waa xanuunsanahay, iska baxaan dhahay. Bili-aadan waaye, in laysu naxariisto way bannaan tahay. Dadaan naxariis uqooninaa jiro oo ku dhahay lacagteyda ma xanuunsano. Marka waxaa waaye asiga wuu xanuunsanay. Hadday qofta xanuunsan tahana waxaa fiican in laysu isxaamo. Hadda kahor anaagaan u shaqeynayay, laftigay shaqaalnimaan soo maray. Waxay dhahday maaragta waxaa ahay waa xanuunsanahaan dhaha, ma shaqeyn kari, xanuun ayaa ujeedaa. Waxay tiri haddaa xanuunsan tahay lacagta waan kaa jaranaa, laano aniga waxay tiri lacagteeda ma xanuunsano, adaa xanuunsan. Marka dad saas ahaa jiro oo maaragtay jisaariin ah oo Ilaahay aqoonin oo u maleeyo dadka u shaqeeya inay dad maaragtay xanuunsanayo amba jiranayo amba maaragtay qoftan shaqaday qabanayso daruuf inay ku kaliftaan ogeyn. Qofta adiga kuu shaqeynayso saa u nasato inay saa adiga u rabtid inaad nasato oo jecesha inay idan nasato, laakiin waxaa kalifaaya oo dhibka u keenaya maaragta waxaa waaye israaqaday ka rabtaa. Waxay rabtaa inay shaqaysato, ay lacag ka hesho. Kuwaan kuma sii jiraanba, waxaa waaye kuwaan say ku shaqeynayaan innaga saan ku shaqeyhin labay kale ahayd. Marka waxaa waaye kuwaan calooshooda iyo cuntaday cunayaan iyo lacagtay qaadanayaan waxaa lambar one u ah calooshooda. Marka waa iska baahan yihiin. Ilaahay subxaana qaadir, ummad Ilaahay waaye maaragta ayagana looma duceyn karaa. Waxaa la dhahay say Ilaahay ugu talagalay kulley noqonayaane. Marka alxamdulilah, meeshaan waxaa waaye geetalaalka caleentiisa ku daadaadanaysa. Gurigeena geetalaal iyo waxaa ku yaala caligaroob. Marka labadaasba waxaa waaye in maaragta laga xaaqo oo laga xaaqaan jeclaa aniga, oo maanta ayna meesha dhan wasaq lahaynin. Qaybtan qaybta oo geetalaalka ku yaala ma ahan, laakiin way kusoo bibiday. Waa meesha oo caligaroobka ku yaala. Caligaroobka caleentiisa kusoo bidayso, caleenta caligaroobkana way yaryar tahay. Marka meesha waxaa loo maleeyaa wasaq inay tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabii, soo dhawaada. Khayr Allah idin sii, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Ilaahayna hanoo dembi dhaafo, nafteena waalidkeena Allah cafiyo. Ilaahay subxaana qaadir hanoo dembi dhaafo. Waa kan maanta khamiis waaye, ilmaha way iska dheedheelayaan. Marka way guriga joogaan, way faraxsan yihiin. Khamiista waxaan ku aad iyo aad ilmaha u faraxsan yihiin, dugsi berri ma lahan. Maantana ma aadin, xaal roobaa noo da-ay. Marka saaka dhiiqa dhiiqay ahayd, ma aanan darinba, iska joogaan dhahay, ha bixina. Marka waa kaasaa meeshaan lagu cayaaraa. Maanta qaboobaa jira haddana, xataa hadday kuweel ahaan lahayd waxaan ku dhahay waaba dadka way dhididi lahaayeen, waa la isnici lahay. Jawigu waa qabow, waa jawi neecaw oo macaan badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan le inta xanuunsan Ilaahay ka dulqaado, inta maaragta owlaad la-aan owlaad baari Allah siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa waxaan ku dhahay meeshaas saan u xaaqana nadiifay noo noqotay. Marka asxaabay, dhiirigelin comment dhiirigelin noo soo qora, noona share gareeya. Waxaa waaye haddii oo comment dhiirigelin lagu soo qoro oo maaragta waxa aad soo dhigta dad badan kuu daawadaan, dhiirigelin aa ka helaysaa. Laakiin haddii aad maaragta dadkii aad usoo duubtay oo tacab, wallaahi YouTube-ka hawo ahay maaragtay ilidgareeskiisa, duubowgiisa, waxaan ku dhahay codsaarowgiisa, wax kasta waxaan ku dhahay aad iyo aad u dhib badan yihiin. Gabdhahan arag meeshaan ku cayaarayaan, Xayaadna ma aynan ka celinba.
Way iska cayaanayaan. Marka kaamarada horteeda ay joogaan. Marka gabadhaas meesha iska xaqi warba kama hayso. Aan gudahan ku jiray, howlaan gudaha ka haystay. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Adinkaa laydinka rabaa, waxaan ku dhahay subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment dheg soo siisiin. Maantana live-aan soo galay. Live-ka markaan waanta live wiil ii yimid oo ii furay. Aniga meesha laga furo ma kaseenin, wiilaa ii furay. Marka ii furan dhag ana horaan kasoo galay. Marka waxaan ku dhahay asxaab yar ii soo korta, laakiin marka dambe aan arkay waxaa iga xiray, maaragta waxaa waye commentiga iga xiray. Gabdho badan ay soo waceen, dhahay commentiga kaa xiran, oo WhatsApp iga haayeen. Marka commentiga iga xiray, insha Allah maalin kalan soo galay hadduu Ilaahay yiraaho, anoo idin sheekeynaayo oo idin shactareynayo, insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho aan live soo galayaa. Hadda Ilaahay ka raali noqdo, hadda live-ka waa ii furan yahay. Marka waa kana meeshaan casirkiyaa la gaaray. Casirkii markii la gaaray, shaac cadees iyo daango. Ani aabba guriga joogno. Aabahay khayr Allaha siiyo. Waalidkaa aduu kuu nool yahay oo kula joogo, waa ina ogaataa, waa ina u roonaataa. Haddaa waalidka u roon tahay oo waalidkaa jeceshahay, adigana ilmahaa ku jeclaanaya. Haddaa waalidkaa nacabtana, waalidka ilmahaa ku nacayaan. Marka waalidka Allah noo dhaafo. Ani kolley hadda waalidkii waa jeclahay inaan ku dadaalo oon maarata waxaan cunaay waxaan ahayn aniga aan siiyaan jeclahay, oon ku dadaalo oon aad iyo aad u kulkuuliyo. Intay ifka nool yihiin aniga aan noolahay. Haddaan dhinto Ilaahay noo naxariisto, hadday dhintaan Allah u naxariisto. Laakiin intay nool yihiin waalidkay waxaan jecel agtiisa inaan ka fadhiyo, u sheekeeyo, wuxuu soo kariyo, wuxuu rabo u sameeyo, wuxuu diidana aan diido, wuxuu ogolaadana aan ogolaado. Awlaadana saas Allah iga dhigo, adinkana Allah idinkaaga dhigo kulligeen, insha Allah biidnillaah. Inta waalidiinta ka dhinteen Allah u naxariisto, inta waalidiinta ka dhimatana Allah u naxariisto. Ilaahay janno firdowsa cala Allaha geeyo. Ilaahay maaragta meel khayr qabtana Allah u geeyo. Intay u joogaan Ilaahay ha u dhaafo, dembi dhaafna Ilaahay maaragta ha siiyo, ayagoo ifka joogay, ayagoo aakhiro jiro, insha Allah biidnillaah. Saxaabi waa kaasaa. Kulley adinka dhiirigeli idinka sugaa, insha Allah biidnillaah, hadduu Ilaahay yidhaaho.